Madaxtooyada Soomaaliya waxaa kulan aan caadi ahayn oo albaabada ay u xiran yihiin ku leh madaxda mucaaradka dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kulankan guud ahaantiis lagaga hadlayo xaaladaha soo cusboonaaday iyo gardarrada Israa'iil ay ku sameysay kala qaybinta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lahaa casuumaadda iyo fidinta gogoshan ay ku kulmayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Waxaa la xasuustaa sida ay u kala fogaayeen madaxda mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhowrkii cishe ee ugu dambeysay, iyaga oo eedeymo culus mucaaradka ay u jeedinayeen dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin caawa difaaca dalka ayaa kulmiyey madaxdan oo meel iska soo wada dhigay mucaarad ama muxaafid, iyagoo si isku mid ah u difaacaya jiritaanka iyo qarannimada dadka Soomaaliyeed. War murtiyad rasmi ah ayaa lagu wadaa madaxdan inay soo saaraan oo hadda ku shirsan madaxtooyada ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.